Ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha bixiya adeega korontada ee Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Electricity Association ayaa warmurtiyeed ka soo saaray qiimo kordhinta sixirka laydhka, iyagoo ku sababeeyey shiidaalka oo kordhay oo ay sheegeen in foostadu ay ahayd markii hore $95, haatanna ay ku iibsadaan $210. Guddoomiyaha ururka shirkadaha korontada Somaliland, Mudane Idriis Xaamud Jibriil, ayaa warmurtiyeedkaasi akhriyey ay soo saareen ururku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaad la wada socotaanba, caalamka, Geeska Afrika iyo dalkeennaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo wajahay duruufo aada iyo aada u adag oo dhaqaale, waxaana xaaladda ka sii daray dagaalada ka dhacaya caalamka sida Ruushka iyo Ukraine, taasoo saameyn badan ku yeelatay shidaalka. Haddaba shidaalku markii shirkadaha korontadu waxay dabka ka dhaliyaan naafto ama light diesel 90%. Saa daraaddeed waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaheenii ama qiimo korokiciba ku yeelatay. Markii uu foostada shidaalku 95-ka ahaa, waxaan qiimaha dejinay mar iyo laba iyo saddexba oo aan gaadhsiinay dhulka qaarkood 30 senti, dhulka qaarkood 50 senti. Haddaba wuxuu qiimaha shidaalku hadda marayaa 200 iyo wixii ka sarreeya. Maadaama uu shidaalkii uu intaa marayo, waxay shirkadaha korontadu awoodi kari waayeen inay qiimaha unitka qiimihii hore ay ku sii hayaan, maadaama uu kacay 120% qiimuhu. Waxaan shir aan iskugu nimid dalladdu aan iskugu afgaranay inaan unitka kor u qaadno oon ka dhigno qiimo macquula si aanu adeegga u sii bixinno oo una adeegani una u gelin hakad. Tusaale ahaan, magaalooyin ama tuulooyin ka midi waxay noo soo gudbiyeen urur ahaan inayna wadi karayn duruuftan jirta awgeed, taas oo aanu ku qancinay inay sii wadaan oo aan wixii aanu ku kabi karna iyo wixii macquulaba aanu dabada hayno oo aanu adeeggii joogtayno, maadaama ay bixiyaan adeegyo aasaasiya sida isbitaalada, goobaha ganacsiga, hawshoolada xaafadaha iyo security-ga iyo adeega dalka u baahan yaho dhammaantiiba. Haddaba saad ula socotaan, weliba waxay shirkaduhu ay intooda badan ay bixiyaan oo ay free ama ay bilaa lacag ku bixiyaan adeegyada aan kor kusoo jirnay intooda badan, oo ayna dowladdu wax hanti ah ayna ka bixin qaarkood intooda badan. Walayaal, sidaad wada ogsoon tihiinba, shirkaduhu waxay soo dhaweynayaan ama aada iyo aad ay ugu mahadnaqayaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin, oo ka garaabay, saad maantaba wada dhegaysateen social mediaha uga arkayseen, in uu ku kabay 2,250 foosto oo shidaal ah oo naafta ah wakaaladda korontada ee Berbera, si uu qiimihii hore adeega dadka ay shirkaduna u siiso kab intaa leegna u noqoto, oo qiimo ahaana dhan nus milyuun dollarka Maraykanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa meeyarka iyo golihiisaba oon leenahay waad mahadsan tahay saad ugu gurmatay eed uga garowday dowlad hoose ahaan. Haddaba waxaan dowladda Somaliland iyo maayarada lamidaba Cabdishakuur ee gobollada oo dhan iyo dowladda dhexaba aan ka codsanaynaa inay gargaar habboon oo deg dega ay la gaadhaan sharaa'iga Bixiya adeega korontada, maadaama ayna qiimahani ayna ku wadi karayn, iyada oo aan waxaan kicinay ay tahay wax survivor ama wax ay shirkaduhu ayna faa'iide ka helayn, laakiin ay ku badbaadayaan, maadaama ay naaftadu ay kacday 120%, saad ka warqabtaanba. Waxaanu halkan kaga bixi karnaa dhibtan ina soo wajahday dowlad iyo shacab iyo dadweyneba, innaga oo xadhigga meel u wada jiidna, isku dhinac ka soo wada jeedna, aynaan kala fikir noqon. Oo Soomaalida wax ku maamaadaa, nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.